Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, soo dhawaada, welcome. Waxaan gelaynaa insha Allah adeegii gudaha programka Dabiib iyo Dadaal. Maasha Allah, xoogaa waa nasanay, Ilaahay idankiisana waa dul mari doonaa adeegyada guud insha Allah goorkuu Ilaahay ka raali noqdo. Inta jecel dhiirigelinta guud, soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa idinkaga mahadcelinaa intiina ila soo xiriirtay. Maama waa mahadsan tahay, maanta ayaa nasashada guudaa nasiisa dhahay. Okay, xaqa u leedihiin, Ilaahay iisoo dhiibo, waqtigana Allah inoo barakeeyo insha Allahu kheyr. Weegaan fasaxyaa lagu jiraa, waa soo gelgeli doonaa, gambaleelka idii furnaada. Adinkuna soo dhawaada, kheyri farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Say wax idinka yihiin kolley adinkaa ii og, Ilaahay baa wax og. Marka waa idinkaasaa xilliga ila soo xiriirtaan, faahfaahin fiican dhiga insha Allah, saa aana idinkaga soo jawaabo. Xoogaagaa nasanaya waa idin jajawaabay intiini fartiimaha dhigatay. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaan ku faraxsanahay dad badan inay dhaqaatiir u tageen, okayaa tahay loo soo saaray. Marka okay haddii laguu saaro, adna hays dhiganin hee yaa. Alxamdulilah, kurbadii, walwalkii, yaa diagnoskii haddaa soo martay oo lagu yiri ciladaa ma qabtid, ma qabtid, ma qabtid, waa ku kaasaa. Hubsiina maxay tiri Soomaali? Halaa la siistaa. Inta la bursado mar walba oo cilad lagu sheegana, caafimaad Allah keenay, ha welwelinina, Rabbi tala ku filan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye. Mar walba waxaa idin dhahaa, waxaa qabanaysaan baqeyr Allaha ka dhigee, karti muujiya. Weynaade maxay tiri Soomaali? Wanaagsanaado. Marka kartiyaa la yska rabaa, waqtiga ku xisaabtantid, da-da ku xisaabtantid, caafimaadka, isbedelka oogada. Waa aragteen waxaan ka sheekeysanayna ya maanta dhan, waxaa ka sheekeysanayna waa aragteen. Maalin walba iyo xilli walba waxaa ka sheekeysana, sanadana aan ka sheekeysanayna waa aragteen. Marka inta ka qaba, inta ka qaba waay, la yaab male. Dhinaciina kasoo riixa, ana dhinaceygan kasoo riixaya. Soo dhawaada, cashirkii ardadan gelaynaa insha Allah. Dhinacyo badan ka fiiriya. Inta aad ardada cashirkooda dhageysanaysaan, haddii wax idinka anfacaan waa kaasi sii qaata insha Allah. Haddii markaas ayna idin anficin, waa iska dhageysi uun, waa iska aqoon kororsi, ma fahanteen? Dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Ardadaa kuusoo harta, ardada naftirkeeda, arda badanoo waxaa jirta ku baramoosto dhuudhuujinta dabiibkooda hesho oo guuriyada. Marka maanta waxaa ka sheekeysanaynaa insha Allah waxyaabaha idinku habboon, weliba ardadana quseeyo, adinkana si guud idin quseeyo. Waxyaabaha qaarkood waa kasii faa'iideyso Ilaahay idankiisa. Meesha waa meel dhiirigelin, waana meel dhegeysi. Anu waa Maamuwaano, adigu saaxiibka waanada dhegeystaa tahay. Wixii kaa anfaco qaado. Welcome. Qurbaha markii la joogo waxaa jirto waxyaabo loo baahan yahay. Qasab maaha, necessary maaha, laakiin waa muhiim in aad insha Allahu kheyr iska soo baarto haddii loo baahdo. Marka waad diidi kartaa haddaad doonto, waad aqbali kartaa haddaad doonto. Marka xilliga adiga aad xal raadinaydo, hadday tahay ilmo kaasoo qubto, ilmo kaasoo daaho, fertilitygii oon qumanayn ama caadeyntii oon qumanayn, kolley aday kugu xirantahay mogtahay. Qofna ma ogo howlahaaga hoose. Maanta cayil yar hadduu ku saaran yahay, adigay kuu taalaa qaabkaa isku caatayn laheed, isku cabiri laheed, u baran laheed, maaragtay body fat indexkaaga meeshuu sii maraayo, BMI-gaaga. Hadday tahay da-daada meeshay sii marayso, adaa lagaa rabaa inaad la socoto. Just ogsoonow le dumarku inay dhalmo dhigaan. Haddaad fursadaas ka faa'iidaysan leed intaad yar tahay, adigay kuu taalaa. Marka haddii aniga aan kula shaqeeyo ood reasonkaad ii ballansataba tahay inaad isla tacaasho, inaad waqtiga ka faa'iidaysato, inaad caafimaadka ka faa'iidaysato, inaad howlahaaga hoose aad wax ka baratana, de waaba kaa annaga waa isla soconaa. Meel hoosa waxaasaa kuu roon, waxaasaa kuu roon kaa dhahaa, laakiin si guud sidaana arrinku noo taalaa. Marka waxyaabaha riskiga u keeno uur qaadistaan ka hadli doona, sii dhageyso. Haddaad ka fooljignaan laheyd, haddaad iska soo baari laheyd, haddaad isku aragtay ama xanuunkii laguuba sheegay ood la tacaalkiisa raadsan laheyd iyo xalkiisa, Allah kuu sahlay, de waa ku kaasaa. Soo dhawaada, welcome. Hoosaa layskugu dhigayaa, maasha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan ku faraxsanaa gabdho badan inay dhahaan, "Maama, hadda ma cabsado ciladaha laygu sheegay, kama cabsado da-da, xataa kama cabsado. Maanta waxaan isku qiyaasaa inaanahay isku roon." Saasaan iliga rabaa.
Age kaste haddaad gacanta isku qabato, farxad iyo duca naftaada ku dabaqdo, daryeelna aad isku casuunto, wixii ugu fiican ee awoodda dhaqaale ayna kaa reebeynin waa markaad caafimaadkaaga fahantay. Hadday ka soo baxdo tabar iyo dhalaal iyo kalsooni iyo caafimaad, daasho daashadu hadduu kasoo baxane, waa waxaad uba bilowday waxqabadka wanaagsan. Okay, arrinka kale waa wax ka ogow siday wax kaa yihiin. Ilaahay baa wax og, laakiin ogsoonow, dadkeenu jimicsi ma sameeyaan, massage ma sameeyaan. Waad aragteen mararka qaaran adeega guud idiin daadaheyna, waxaan marsadooy, saan sameeyooy, kan isticmaalooy, saan waxyeelooy, kubo kubo dhan yaa waxaa laysku kubo kubeeyo. Intii aan ka gaaro adeega guuda, linka meesha idinkaga geliya, waa haddii aad kolley aaladda ka adeegataan. Haddii kalena waa ila fahan inay howshu badan tahay, waa ila gara sheekada. Haddii lagula shaqeeyana dee kolley qolkii baaba fadhidaayo, adeegii baaba dhag kuu soo gelaya, markiiba ku dhaqaaqdaya iyo iska kaysatayaaba. Marka howsha dumarka ma yaro, hadday tahay nadiifinta jirka, hadday tahay dejinta Ilaahay idankiisa qalbiga, hadday tahay Allah idii sahle, sadaqa la baxa, jimicsi samaysta. Halka adiga qof walba, we all know our problem areas. Dadka qaar problem areadooda waa cunada, cunadaasoo la kala saxo, waxa qaldan laga reebo, sokorta iyo saliidda qaldan iyo laga reebo. Dadka qaar waa jimicsi laanta, waa lack of not moving around, like ma dhaqaaqi karaan, there's no blood circulation, dhidid male, socod male, jimicsi activity male, that's their problem area. Dadka qaar problem areadooda waa internal pain, waa gudaha xanuunka hayo. Ilaahay baa garanaa waxay tahay. Maybe ovaryaha twisted waaye, dhuunta makaanka, I mean tubada, macquul riximka gudihiisa waxaa ku jira fluid ama qoyaan ama biyaha ku jiro, burooyinaa jiraan, endometriosisaa jiro, fibroidaa jiro, polypsaa jiro, scar tissue jiro, other type of infectionaa jiro, stagnant bloodaa jiro. So ila garo, waa waxbay dadku tabanayaan. Marka waxa la tabanayana waxay yihiin anagu ma naqaano. Sometimes wax cilada male, it's just hamigii badnaay, ilmo inaa qaada aa rabtay, daryeelkii aa rabtay, wixii markay soo daahaan uqdad nafsiga nagu noqonaya. Walwalka badan ama fikirka badan wuxuu keenaa xanuun, wuxuu keenaa caafimaadkoo sii durgo, like caadadooma kugu dhaceyn, hadday kugu dhacdo qaabdaraa, worrieskaas faraha badan leh ciladow keenaa. Worrieskina ama walwalkiina wax yac kaa dhahaya male, like ha walwalin, like waa aragteen, isdeji iyo ha walwalin iyo farax iyo haddii lagu dhaho afkaa lagaa dhahay waa lagaa tegay, laakiin say muhiim kugu tahay mar walba wax kusoo celcelinaa malaho. Adduunyadiyaa busy, waa kasii durgeynaa, waa kasii durgeynaa. Maanta haddii la heli karo qof maanta oo dhan qaabka u farxi lahayd meel kuula fadhiyo ee ku farxad geli lahaa, ee kaa qoslisii lahaa, ee naftaada ma aragta u horseedi lahaa, saa relax ku noqon lahayd, way fiicnaan lahayd. Laakiin hal topic meel looma fadhi karo. I mean, adaa lagaa rabaa, adaa u xil saaran qaabkaad isku farxad gelin lahayd ama naftaada relax aa uga dhigi lahayd. Ilaahay baa haayo waxa aan raadinayno, Ilaahay baa haayo. So inaa Ilaahay weydiisataa insha Allah. Marka farxaddana wax badanay u qabataa caafimaadka haweenka, qaas ahaan waxay u qabataa inuu jadwalkeena isi saxo. So waad aragteen, farxaddana waa wax iska free, waana wax dadku ay iska sahladaan. Allaha sahla amuurahe. Marka you need to be happy. They said you have to be happy under your skin. Maqaarkaada ka hoose waa inaad ku faraxsanaataa. That means ha ka dayrin nolosha aad deriska la tahay. Okay. Marka lasoo weynaado, xanuun Ilaaha weyne waaxida, xanuun culus soonan ku haynin ayaa waxaa laga yaabaa dibudhac inay dhacdo, dibudhac inuu jiro aad dhici karto. Dibudhacaasoo cayilka uu keeno, dhafarka qaarkood, howlaha iyo mas-uuliyadda, nafaqadiyoodan kale aqoon exactly midda kuu sii fiican. Gabdhuhu qaar waxay dhahaan ilmahayga isku nuugay ahaan jireen, haddase ma qaadi karo uur dhan, maxaa qaldan? Ama ilmaha miscarriage iga noqon jireen, way iga soo dilmi jireen ilmaha, hadda uurkiiba ma qaadi karo. Xataa miscarriage xataa long time ma arag, waxbaa dhammaanayo. Okay, miscarriage walba wuxuu keenaa naxdin iyo kurbo, yaa raalli ahow kaa dhahay. Of course waxaa kasii fiican sabri iimaan in lagu dhaho. Dabcan ilmo dhanaa dhashay, ilmihii waa weyday, naxdin waa imaanee, qaas ahaan markii ilmaha aada loogu sii hanweynaa.
Ilmo kaloo dilana markuu kaaga horreeyey. Dadyooga qaarkooda meelahan qurbaha joogo waxay aadaan fasaxyo, waxay aadaan, maaragtay, waxay sameeyaan waxyaabaha therapyga sida oil therapy, waxay sameeyaan massage therapy, acupuncture therapy, cupping therapy, wax badan oo therapy ah oo jirkooda joogto loogu sameynayo, fertility massage therapy, even baaris hoose oo genetic baaris ay sameeyaan. I mean, of course qarashkana way heli karaan, programmadina way fahmi karaan, dietkii way iska sixi karaan oo dietitian ay la xiriiri karaan oo halkaasay cunadii jadwalkeeda iska sixi karaan. Waxay bilaabi karaan xataa koorsooyin herbka lagu barto sida Dabiib iyo Dadaal oo kale, nafaqa badanay baran karaan. Daqlina ma ciilaayo oo maanta wixii u roon oo dhan way gadanayaan. Marka haddii adiga Soomaali aad tahay ee wax badan ku xanibayaan, oo waxa ku xanibaya uu qarash ka mid yahay, oo waqti ka mid yahay, oo arrinka aqoon aadan u lahayn, oo xataa waxaa jira dabeecado dadka xaniba sida ka waswaska dhirta. Dadka qaaraa xoogaa shaki ka qabo armaa wax ku noqdaaba, ayagoo already xanuunsan oo dhuudhuujin u baahan bee wixii qudaaraa ama dhira ama nafaqaa ama dawaa oo dabiiciya, maadaama aynan aqrin karin, aynan guda geli karin, way ka baqanaa. Waxaadan aqooninda waa ka baqanaya, sax dareena umalaynaya. Laakiin wixii haddaad taqaanid in isla tacaalkaaga u roon yihiin, caafimaadkaaga u roon yihiin, ood aqri karto ee hortaada yaalaan, daqligii aad ku gadan lahayd dhuudhuujintaadana uuna ku ciilayn, de maantadaana ku dhaqaaqi kartaa. So wixii haddaa ka baqanaysid ma samayn kartid. Dadaa xataa waxay ka xishoonayaan gymka, intaasay dharyaraysanayaan ee mashiinka ku ordaayaan ee dadka dhex galayaan ee diidayaan, xataa hadday dumar kaliya tahay. Gabdhaha qaar waa shaqaalo, saacado badan ay soo shaqeeyaan, guriga markay imaadaan waaba naf kabaha haddii iska siibaan, wax yar naftooda u tacasirtaan, wixii loo baabaahan yahay danahooda u samaystaan, sariirta isku tuuraan, way quurinaan, saacadaa ka kicinaysa xilliga kale. Hadhow haddana salaadahoodii, tacasirkoodii, cunadoodii, waxooda albaabkii ka booday, haddana shaqay aaday, because program waxay ku jirtaa ama waalid xajigee ama hagbadey gashay ama guryey dhisee ama howlihiia ku badan. Marka taas maa qabanee mase adaa naftaada ka shaqaynaysid? Midda kale, carabkuna waa cajaa'ib. Cunto Soomaali easy ma looga dhex bixi karaa haddaan runta isku sheegno, waayo waa mentally, waa inaad sii daysaa. Hadday naftaada jeclaad, canjeeradaada iyo sabaayadaada iyo suqaarkaaga iyo sambuuskaaga iyo waxaaga isku duuba iyo cuntada takeawayga bannaanka laga qaato, kofeega iyo waxaa iyo ma haleeli kartid cuntooyinka kale kuu fiican iyo barashadeeda iyo say kuugu roon tahay iyo adoo ku faraxsan iyo nafta ku casuun. Waa system. Systemkaadii ka soo bax, systemkaas kala dhexgal. Of course waa saas. Marka adaa lagaa rabaa inaa iscasuuntid, hadalka macaan, ducada, nafaqada, jimicsiga iyo wax ka ogow waxaa horta la tacaalaysid. Dadkay marka u fududahay kuna guulaysta, Ilaahayna u saqiray, waa dadka fahmi karo, baran karo, raadraaci karo, Ilaahay idankiisa insha Allah gadan karo, kadibna isku casuumo oo cuncab caafimaad ku ceeshe. Dadka meereysanayo waa dadka mentally aan readyga ahayn. Dadka qaar physically ready maaha, emotionally ready maaha, financially ready maaha, time ahaane ready ma aha, laakiin way jecel yihiin. Laga yaaba hadda inay dhiirigelinta xataa ku xiran yihiin gabdho badan rabo halkay ku socoto Dabiib iyo Dadaal, laakiin waddada loo mara aanan haynin. 5 sano dad raajicinaya dabiibkaan aqaana, 4 sano dad raajicinaya kor igala socday, laakiin gudaha aan usoo dhaadhici karin because of arrimo jira awgeed. Marka adaasa lagaa rabaa tan adiga kuu taalo oo freega ah ood gacanta ku hayso ah hamigaaga leh inuu kuu hirgalo. Duco ka bilow iyo daryeel maxaa awoodaa, kadibna isla tacaal wanaagsan, Ilaahay baa awood iska leh. Marka maxaa kaa go'o insha Allahu khayr. Dabcan levelada howlo kale loo mamaro waa dad ay u gaartay, laakiin dadka oo dhan waxbay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin oo kala nooc nooca waaye. Marka noocaaga adaa garanayo. Ani waa idinla jeclahay dabiibka freega, dabiibka daqliga baxa, dabiibka aqoon la korsana, dabiibka caafimaadka lasoo ogaana oo dhakhtar loo tagaa, Ilaahay baa wax oge, dabiibka adiga aad gacanta ku hayso sida cayilkaaga, hurdadaada, cunadaada, jadwalkaaga, Ilaahay baa wax leh. Inaad adiga isla socoto way fiican tahay. Marka adiga gacanta isku hayso, hadduu dhakhtar ku caawinayana already waa howl fududayn markaad adiguna gacanta ku wado. Aniga hadda markaa idinla shaqeynaa maxaa idi dhahaa? Far keligeed fool ma dhaqda, lagaama maarmo.
Waayo haddaad dabeecad macaan wadato, way kuu howl fududahay. Haddaad daqligaas ku dabiibta haysato, way kuu howl fududahay. Haddaad talada qaadanaysid, tala adaa ku noolaa layidhi, iyada kuguma noolo, way kuu howl fududahay. Waayo qof macangaga marka lala shaqeynaya iyo qof baari oo danaha meelo badan ka fiifiirina marka lala shaqeynaya way kala fiican tahay. Inta dabiibka gabar soo martay, meeqaan arkay macangaga ee qayliyeyso ee dood qabto, because they cannot read, wax ma aqrin karaan, online haddii la doono kuma adeegan karaan, dhaqaalo si fiican oy maanta isku maareeyaanna ma hayaan. Noloshaa marka jiq ah. Xagga kalena waa cuntadii qaldaneed ka soo tag ee isku rooroonow ee isdabar. Markaase waxay rabaan macal cuntada sidii loo kari lahaa in la baro. Intaasaa ku karinaysaa, saasaa la yeelaa, intaas ka cun, exactly gacanta iga qabo waa laaka baby. Meesha gabdhaha kalena ayagu isdabarayaan, article-aadan u aqrinayn, cuntada sida loo karsaday kuu kasaayaan. Of course maanta ma digri aqooweysa si loo kariyo, ma salary aqooweysa si loo jaro, ma smoothie aqooweysa si loo sameeyo. Dadka qaar ma rabaan, ayagoo yaqaana inay sameeyaan ma rabaan, waa gacmo daalis. Taas waa markaa hadda dhaho, walaali, haddaad isdabaraynin iga leexo. Qof isdabarayaan wixiisaan wax ugu daraa, Ilaahay iidankiisa wixiina wax Allah idinkugu daree. Laakiin qof aniga dhan waa indhe xirana sidii imihii layga keenay, qofkaasoo kale waxaan dhahaa YouTube kuu free, iska dhegeysa, hana iga caroonin, because wax ma laguu qaban karo. Qofka hore isku wado waa adduunka dhan waa saas. Haddaa meel shaqo tagto, markaad shaqaysanaysaa lagu rabaa. Haddaa iskuul tagto, ardayga dhaga fududoo wax baranayaa la rabaa, maadi iyo diiniba. Haddaad ummad la macaamilayso, macaamilka wanaagsan dadka ahaa la rabaa. Laba walaalaha qofna dabeecadda lagu qaataa wanaagsan, qofna looga tagaa. Ardada dhan way ogyihiin reer dabiib. Danahan kuu yaallo oo caafimaadna, dhakhaatiirta haddii xataa u tagto oodan waxba fahmi karin, ood markasta intaa ballan dhigata dhiiggii mahaayo, dhiiggii mahaayo, guriga intaa tagtan aad waxba ka bedelaynin, then way ogyihiin inaad waxba iska bedelin. Dhiigga haddii lagaa qaada xataa dib laguu baaro, exactly same aheedaa tahay, because diet ma bedelin, jimicsi iskuma soo kordhinin, hurdada waxba kama bedelin, dawo fiican ma gadanin, jimicsi ma sameynin, calool ma bixinin, bakteeriyadaadii, gaaskaagii, waxaagii, dacartaadii, constipationkaagi sidii baad u wadataa. Wax iska kaa bedelima, 2 kiilo xataa kaamay soo dhicin. Sidii unbaad dhakhtarka unbaad taqaanaa iyo ballanaan rabaa iyo complaining-kii. Wax iska kaa bedeli maayo. So you need to improve your lifestyle so you can change how things are inside your body. Marka dadkana kheyr Allaha siiya, waa u kala dhiidhiifoon yihiin caafimaadkooda. Marka dad waxaa jira markaad xataa tira waxaanaa kuu roon kaa hoos qaadaynin, because dhaga adaygii iyo macangegnimadii boos u baneeyeen instead of haye baro, aqri, meesha fertility kasoo galo fiiri, u bog doono, joogtayso, isku dabiib. Intay sameyn lahaayeen ma jecli, aniga qudaarba ma aqaano, aniga weligeyba waxaa ma cunay, naqas badanoo iga keenaa, waxaan aniga ma jecli, wax kale ma jira miya, hore ma isku wadaan. I mean, maxaa la yidhi, qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Marka gabaraan hore isku wadina wax saasa looma qaban karo. Sometimesna gabadhu maba ahaba, ninkeeda waa Ilaahay baa lehe, ninkii baa xoogaa howlihiisa iska yihiin ila garo, asigana ma ongolo gacan ku hayn iyo dabiib iyo cun iyo cab iyo naso iyo ma ongolo. So isbeddel goormaa la helaa? Marka isbeddel waxaa la helaa marka qofka uu la yimaado maaragtay fikrad fiican, isbeddelkiina uu ogolaado, markaasuu imaadaa different. Hadda lasay waa cayilan tahay, 10 kiilaa ku saaran, 20 kiilaa ku saaran, whatever kiilo ay tahay, waa siyaado inta jirkaada ka ah. Okay, intaa soo ridaa lagu dhahay, ama 40 kiilaaba ku saaranba, 5 kiilaa laguu diray, shan shan kiilaa la rabaa in lagaaga rido. Haddaadan adigu activity la imaanin, de 5ta kiilo ma dhacayso. Wiiga waa dhashaa waa dhammaadaa, bisha waa dhalataa waa dhammaataa, wax isbedel cayil ku imaanaa male. Hadhow haddaa la soo istaagta ka waran, ani wax igama dhacayaan. You didn't do anything. Socodaadan samayn, daryeel nafaqaadan samayn, wax kaloo isbedel ahaadan samayn. Haddaadan samayn isbedel, then weightkii ma dhacaayo, muxuu noqonaya? Jogjog halkaaga joog, dhiiglaana ku hayso. Okay, anemia tahay, dhiiglaana ku hayso, sidaadii aad u nooshahay, waxbad iskuma soo kordhinin. Haddana bishii dambe ama 2 bilood kabacdi haddana lagaa baara ha lagu dhahay, adoon wax sal isku soo kordhinin, xoogaa marmar salarkoo ku tuurtuurta, halkoo liin fiifiiqda, wax yaryar, meeshii haddana tagtay, sidii aa u dhiig laada, because waxaad cuntay adigaaba sii fuuqsanaysidbo, hadda adaa ku nool sooma. So meeshii markaa tagtay sidii aa u dhiig laadahay, dhiig macaanaa qabtaa.
Dhiig macaankii xal uma raadinin, dhidid iskama keenin, calool ma bixinin, nafaqada ma kala bedelin, daryeelkii lagaa rabay oo insulin levelkaaga laga rabay inaad hoos usoo dhigto ma sameynin. Sidii aa gurigaaga ku joogtay 3 bilood ka bacdan dhiigagyaa lagaa qaada, sidii oo kale oo haay weli yahay. Wixii haddaadan u kicin, maxay dhaheen Soomaali? Jogjog halkaada joog. Wax walba waa in loo kaco, waday leedahay. Xanuun kasta dabiibuu leeyahay, Ilaahay daawadiisa ha keenay, laakiin haddaadan dadaalkii la imaanin ma la boganayo. Marka haddii loo dhaadhaca xataa hormoon isdardaraayo, hormoon raba inuu qadka early ka baxo ama early menopause jirka soo galay, ugxaantii oo daciifa, riximaan caada saxaynin, in loo kaca loo rabaa. Cilad kale ma jirto. Haddaad muddo u kacdo, Ilaahayna barido, laga yaabe Allaha kuu sahle isbedel aad ku faraxda inaad la kulanto, because isbedeladiyaa leevela kale ee ah qof walba sii u haysaa. Dadka qaar waxa hayo waa xanuun, dadkaasaa inta badan ugu fiicanoo wax maqlayo, because nabaraaba haayaba, dhabarkiibaa kow ah, xanuun waxaa jiro cunto hadday cunaan ay la kulmayaan, xanuun kurbo, pressure haysto, somehow da'dii baa hayso, pressure culculusaa jiraan, waxyaabo badanaa looga sheegay caafimaadkooda, pressurekaasay marka ka cararayaan. Dadkaas waa dadka dhoofo, tigirada goosto, Indiya ka dhaco, Turkiga ka dhaco, qarash badan qaato, deyman galo, dahabkooda gado, carara. Waxaas ugu wacana pressureka. Waa ka war adoon pressure ku haynin oo maanta cid ku ceersanaysay, dan iyo da ku ceerinaysaba ayna jirin, haddaa naftaada isku roon u noqotid, kawar duca dabadeed, daryeel, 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 qurux iyo dhalaal iyo farxad iyo howlahaas aa ka qaada, kawar guusha haddii Ilaahay kuugu darana see, alxamdulilah, waaba sidaa rabtayba. Marka saasaa roon, maadaama dabiibka ku xirantihiin si guud iyo si gaarba, dhinacyo badan ka fiiriya insha Allah. Qof bukoo maxaa layiri boqolo kuu taliday. Marka tale waatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Dabiibka haddaa rabtaan inaad soo gashaan ood igu cusubtihiin ood YouTube-ka fadhidaan, saasu fahma. Definitely qof dhaga adag ma anfacayo, iyo qof aan aalad ka adeegan karin, iyo qof aan daqliba haysanin, waayo hadhow waa inaad nafaqadii gada kartaa. Nafaqadii markaa gadato waa inaa cunistii fahmi karto. Lasay waxaa hadda lagu baray, waxaa lagu yiri hormoonkaaga u rooyin, caadadaadii u rooyin, kane kane u rooyin. Dhirtii markii lagu baro waa inaad raadsan kartaa. Halkaana laga gataa, linkigan taabo, ku dalbo, haddii laguu keeno waa ka qof Amazon already ka adeegto oo xorriyadiisa uga adeegto. Waa tanaa nafaqadaada haddii lagu dhaho, dan ciwaankii lee taabanaya, waa tegay, waa soo gadanaya, waa laguu keenaa, barashadeedana waa kanaa, sidaan kuu baray aad adna u akhrisan kartaa. Dan dadkaas waa dadka marka dabiibka inta badan ka faa'iideysto, shanta qaaladood meeshay kala joogaanba. Laakiin dadka aan waxba rabin inay akhriyaan, because dadka qaarkood runtii waxaa dhibta inay wax akhriyaan, wayba neceb yihiinba, ayagoo mutacalimiin oo jaamacad ka soo baxay, they hate inay wax akhriyaan, wayba neceb yihiinba, culaysaa ka saaran dantooda inay u kacaan, dadoo culays ka saaran yahay. Dad waxaa jira tacbaana, Soomaalida dhaqanay u leedahay, waxaana waaba tacbaanba, haddii la doono wayba jiifaanba, maanta xanuunayba la jiifaan, haddana waxaas isticmaal waa ku adagta, naftooda ma u roono. I don't know, amarka Ilaahay ku dhacday. Waxaan marso iyo waxaan cab iyo waxaan isticmaal iyo waxaan isku xirxir iyo waxaan maba rabaanba. Maanta waxay rabaan uun inay meel jiifaan. Hadda ani calaacalkii badnaa waa layga joojiyey, waayo wax walba waxbay u baahan yihiin. Lug maa ku bararsan? Haa, xalkaasi xalkaasay leedahay. Jilib maa ku xanuuna? Xalkaasi xalkaasay leedahay. Ilaahay ku caafiya. Caloosha miya ahaa? Saasii saas. Dhiigga miyaa? Saasii saas. Dhakhtarkaagana warayso. Marka haddaad tidhi dhakhtar ma aadaaye, gym ma aadaaye, dawo ma gadanaaye, nafaqa ma gadanaaye, cunada ma bedelaaye, marka damba ma qur-aan issaari maamaa leedahay? Wax lagaa daba guraa male, adaanba hore isku wadine. Marka maxaa ka sheegaya calaacalkaaga? Wax laga sheega male. Qofku waa inuu la yimaadaa isbedel. Qofku hadduu yidhaha waxba kama ogi, waxa iga qaldan, waxaasaa kuu raa, markii la khayr Allah kusii dhakab la carar. I mean, okay, waaye. Hadda su-aalaha lay weydiiyey, sometimes adeega guud markaa idiin soo geliyo, su-aalaha guud oo laysoo weydiiyo adeegoodii markaan soo geliyo, waa fahmi karteen micnaha, sax? Marka saas iiga warqaba. Adeega khaaskaana waa saas oo kale. Caado fara kuma hayo, waxaan waa daciifaa layiri, tubbaa iga xiranay, maxaa ku ama labada tubood baa iga xiran yihiin, ilmaha iga soo qabta, Allah ii adkeeye, inta islaama Allah u adkeeye. Anu maxaan rabaa? Qof duco badan, iyadana ducaysato, islaamkana la jecel, dadkaan naqaaniyo dadkaanaba aqooninbo, qof niyadsan oon Ilaahay ka quusanayn, nafteeda ka quusanayn, adduun ka quusanayn, qof waxay haysata ka noolaanaysa. Ilaa waa tii layiri qofna waxba iskama daba dhigo.
Marka qof nafteedii iyo nafta qoyskeeda jecel, tarankeeda jecel, caafimaadkeeda, quruxdeeda, danaheeda dhan dhexda u xiran tahay, ani qofkaasaan ka bixi karaa ama xataa aan la hadli karaa ama wax fahansii karaa. Laakiin qof qod ujeed ah, ma maxaa iila soo xiriirta, waa caraysanahay, tugtug. Dabcan waa dadka waa waaniya, laakiin anu inta badan dadka ma tuugtuugo ya. Marka waa inaad adigu isxallisaa, insha Allah xal Allah keeno, danahaagana aa ku farxdaa, Ilaahayna aa u xamdidaa, Ilaahayna aa u shukridaa. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Danaha inoo qaaskaana saas u fahma. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, qof walba wuxuu qabsadaa u qabsoon, qof walbana wuxuu fahmi karo unbuu fahmaa. Sax sidii loo yiri, qof walba taagtiisa ayay qodaxu kula tagtaa. Haddii adiga taagtaada meel fog ah wax ka arki karto, good for you. Waa tii la yiri, waxa taagan qofkaanan arki karin, waxa soo socdana ma arki karo. Marka raadi karti, iska raadi geesinimo, iska raadi, danahaadana u kac. Haddaanan waxba kaa qaldanayn, fadlan just say alxamdulilah, waxba kaama qaldano. Hadday wax qaldan yihiinna, qalad kaste oo xanuun kasta Ilaahay baa keeno, aan Ilaahay ku aqoonsano. Maxaan ka qaban karnaa? Say ku dhacda ma dhihi karno. Anagu reer bariis, reer baastaan nahay, cuntooyinkaas qaldanaaba 100 cilad ka dhacdaa. Macdale af Soomaaliga qaldan iyo buuqa iyo qaylada iyo muranka iyo dooda. Dad intaas maaragtay hadal macaan oo positive ku hadlayo ma wadanihin. Waxaad u malaysaa in la xakameeyo hadalka macaan ama xoolo lagu xiray, oo markaad kelmad yaroo macaan ku hadashidba xoolo lagaa rabaad mudaa. Dadka dhanba carabkooda hadalka macaanay ka xakameynaan, qurarf ay kugu soo dhahayaan. Marka haddaad hadal macaan ku hadashid, aday kuu roon tahay. Waa tii la yiri, see tahayba waa sad. Marka afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin. Isku roon ma ruqataa la dhahay. Waxaa heli kartid oo fruit cun, haddii aad isku shiidanaysid, haddaad iska jarjaranaysid, wixii qudaara, wixii kalluuna, wixii adduun fitamiinaada waa ku kaasaa. Dhakhtarkana waxaad u haysataa howlihiisa hobsiino wixii kugu habboon. Maanta dhag haddii laga hayo, waa inaad dhakhtarka dhagaha raadsan kartaa. Indhaha hadday tahay, dhakhtarka indhaha. Lafaha hadday tahay, neerfaha hadday tahay, meel kasta dhakhtaraa yaallo, maasha Allah. Madaxu hadduu ku jiray, Qur-aanka Ilaahay baa u daawaa. Haddaad iska sii shashakaysana, dhakhtarka dhimirka raadso. Laga yaabee inaa annaga iska dhaadhicinay hurdalaantu tahay, kurbadii walwalka tahay, waxaan tabanayna ay tahay. Ilaa annagu waxaan nahay dad xataa hadday caroodaan aan is cara burburi karin. We don't even know how to relax yourself, how to let go. Maanta qofkaas iska cafi haddii lagu dhaho, culaab adagaa loo malay. Dadka qaar maxay dhahaan? Soomaali waa dareemi kartaa, ilaa qabriga waa inooya qabriga ba qabriga maxaa ka ogtahay waxaad maraysid? Laga yaabo taada inay ku haysato. Haa, aakhiro, aakhiro, wejiga Ilaahay, aakhiro. Bal qofkaas hadda saas aad tiri, haddaa kala dhimataan ka war, soo aakhiradii ma aha hee. Ilaa qofka adduunka korkiisa iyo cafi iyo cafi laysma dhihi kareen. Dad xumaha ku dhagaanaa, xoog xumaha ugu dhago oo iqdi meel la fariisto. Hadhow markaan xanuunsano, jirkuna xanuuno, indhuhuna daciifaan, dhaguhuna daciifaan, neerfuhuna xanuunaan, tacbaan, bidaartu nagu tagto, nasiibku naga xumaado, noloshu xumaato, isma dhahayno qofaan usoo taariiqayno, uun soo habaarnay, uun ku soo shubnay, habaarkii xaquu rabaa, anagu malaha nagu soo noqdo, wax inkaarta noogu wacan ma dhahayno. Waa iska soo taaganahay. Markaasaan tacbaanaa, waan tacbaanaa, qaarkaan de waa la tacbaanaa. Xaggee layga haayaa, xaggee layga gaara markay dhahaan, hadda ani waa ka xishoona inaan ku dhaho habaarley maa tahay, ma soo caytantay, laqwi maa soo qaadatay, maaragtay, nafsi maa soo gashay, haye, uqdad nafsi maa iska dhaadhicisay. Waxyaaba aan afka laga dhihi karinaa jirta moogdo, oo dadka lagala xishoodo. Maadaama aniyadi waaniyo, waa ku leeyahay, adigaa tiri ila raadi xal, maxaa xaggee layga gaaraa umalaynaya maama waano. Dadka qaar dhabar furanaa ku dhacay, dhiigu kama joogsado. Haye, dhinacna waa ka qaylinaynaa, waxbaan taariiqaynaynaa, dhinacna dhiiggii dhabarkaa furan, raximkana maskiin waay, dhibaato adagaa gaarta marka buuqu badan yahay. Soo u fiirso gabdhaha happy happyga, cilaansanaa, cusburaysanaa, timaa wax marsanaa, happy happyga, dabiiciga, caanahooda fuuqsanaa, waxooda fiican dhigsiinaa, labisanaa, seexanaa, iscarfinaa, happy happyga, is ammaanaa, isku duceyna. Xabad ma qabaan badidooda. Gacantayba isku haysaa, intay ka keenaya dhibaato iyo rafaad. Waaba qofkaas maraqeeda fuuqsanayso, lafaheeda u badbadaayano, fitamiinkeeda liqayso, habidaahe, timaheedaba u kukuusan yihiin, wejigeeda wax marsan yihiin, cijiyeeda wax marsan yihiin, iyada dhanba dhalaalaysa inay arooso tahay camal u malayside. Alaabtaa meesha soo fadhisa, indhama gumeedka, habaarka iyo cayda iyo eedda, hal ilaa kuusan meel buluc ka siinaysa.
Tii dheereed wejiga nabraha rig, wejiga daraay, cirbaha daraay, faruurta fiiqfiiqmaysaa, timaha daadanaayo, korkaa soo shiiraayo, hal naasaa iska bararaayo, caloosha xaggaasay fadhidaa, iyada dha calooshaa taagan, raafaadki adduunka. Waa qofaan marnaba qoslaynin, eed un meel la taagan, qaaq, waa lay dhibaya, waa lay yeelaya. Haddaad meel hoose inkaarta ka aragta, de inkaartaa ku daba soconayso. You are what you eat, ay dhaheen. You are what you think. Waxaa ku fikirtaa tahay, waxaa cuntaa tahay. Hey, saaxiibkaagaa lagaa raba xataa saaxiib fiican inaad raadsato. Allah noo sahlo. Haddaa weyse xataa saaxiib la'aan noolow. You don't need nobody. Qofkaasi waala ma baahnid. Ehelka kale xadid. Assalaamu calaykum, calaykum salaam, halkaa ka bax. Laakiin taada ha gebin. Tiisa qofkii ku filnaadaa tu kale ku dari karaa la. Marka dhuudhuujis wanaagsan. Meeshaana maxaa waaye? Meel dhiiragelin waa, ha iga xanaaqinina, arrimihiina hoos u fiiriya. Insha Allahu khayr. Midda kale, vitamin D inuu low kaa yahay xataa ma fahmi karta, waa inaad soo ogaataa. Dhakhtarkay kaaga xirantaha. Anigu hadda kuma dhihi karo saasi saas haddaa tahaa vitamin D-gaa low kaa eh. Waxaas ma fiicno. Malamalada waa laga fiican yahay, madmadooba allaa ku yaqaana. Dhakhtarka tag, iska soo fiiri vitamin D-ga low hadduu kaa yahay, midka ugu qualitisaysan ora doono. Wixii kaloo cilada hoo jiro ood siday u kala kalraysaa loo kala qaada, or soo ogow. Ha hurdadan ka soo salalaa haddaa tiri, ani Qur-aanka Ilaahay leen kuu tilmaama. Ma waa waalantaa maan kuu tilmaami lahaa? Ma hurdadaa ka soo salashahaa? Maya, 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 xanuunkaas kii waalida waay. Ha dadka hurdada ka soo boodoo dhan xoogaa ma qumano, waa loo soo socdaa. Masaasaan kuula hadla ani? Mase waxaan ku leeyahay Ilaahay bari, orod 114-ta Qur-aanka caadiisa isku aqriyo, xaasidkaa badane sadaqa la bax, Ilaahay inuu kugu xifdiyo oo halkaa ka baxo. Yaa insha Allah farax. Waxaad la salasha anigu ma aqaan. Sometimes waa lagu cowray, waa run. Haddaad doonto waa qurxantaa, haddaad doonto fariidadaa taa, haddaad doonto reeraa dhaqataa, haddaad doonto dabeecad fiican haysataa. I don't know. Dadka qaarkood waxba kuuma quuraan, xasadkaa badan. So Ilaahay ka magan gala shartooda, halkaasna ka bax. Allahuma najeyna wixii shalay. Laakiin haddaan ku dhago saas ma xaalku yahaa? Maya, maya, xanuunkaas xanuunkii waalida waa, anaa ku aqaano. Dad badanaa saas intay ahaayeen aakhirka waasheen. Soomaali saasay u dhaqantaa. Qof buka intay dhakhtarka ugu tagaan waxay leeyihiin ayagoo kor taagan qofkii, ma qumano, hebel markuu dhimanayo saasuu u ekaay, tabtaanu ahaa, sidaana u yaalla hebel markuu dhimanayo, laba birina ma nooleyn, hebel waa dhintay. Qofkii oo tacbaana oo hirqaada oo nafaqa darro iyo xanuun iyo qandho iyo kaar iyo shiid iskugu darsan aa la leeyahay indhahaan indhow ka kaca oo ma eko. Khatar waa dadka qaar, waa negative socdoba, waa la iska ilaaliyaa. Adoo fiicanaa lagu leeyahay waa kuu dhamaatee. Cid allaale cidda kaaga sii darayso abbaa dhulka u dhowey, ilaahumaa dhakhtarka u tagtana u ahaado. Negative hadduu dabada kaa geliyo waxaa tidhaa haye waa mahadsan tahay, ani wax lee ogaanaye iga sii darmaa ku dhahani, iga tag, iga tag, iga tag, dhakhtarkaas iguma ogid. Ya wixii niyadda kuu dhisayna ka agdhowo. Insha Allahu khayr, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waa xaal adduunyo, qofkii fiican nafta, wixii fiican, wixii cusub ee caalamka jecelyahay, wixii fiican ka agdhowow, wixii daran ka agfogow. Kola adiga naftaada iska kala yara canaanatay, adigoo is eedayna. Aniga haddaan ku arko waxaan ku leeyahay adaaba eed iskugu filane, adigii baaba hore hore isku sii qataaqutinaya, maxaa kugu dhacay? Waxaas nafta eedda ka daayo, nafta farxad uu tilmaamo, halkaa ka bax, Rabbi tala ku filane. Haya waa idinkaasaa, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale, cashiradii qolalka hoosaan gelaynaa. Intiina memberka soo yara xaadira, halftermna waa lagu jiraa, waqti fiicanaan rabaa inaan idiin helo Ilaahay idankiisa. Allaha noo barakeeyo waqtiga. Qolka VIP aan galaa insha Allah cashirkan cashirka ku xigo. Haddaad xagga ka agdhowdaha soo qaada kaarka, waa idinkaasahay insha Allah. Howlahana hoosa loo fiiriyo, amuurtana khayr Allah ka dhigo, aamiin. Nafta ku faraxsanaada, farxadna Allah noo soo hooyo iyo caafimaad iyo guulba. Waa idin salaamahe gabdhaha isdiyaarinaya, qolkoodan gelaynaa insha Allah, iyo sir haween iyo qolalka fertilitygaba as usual. Buqyadan ka warwareegi jirnaan ka wareegaynaa. Soo dhawaada, welcome.